Maalin wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad inagala socotaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Hargalka RTN. Waxauna toos idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah ayaana barnaamijka maanta idiin soo jeedinaya. Qodobadaan idinkugu haya Hargalkee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah banaanbaxyo looga soo horjeedo mooshinkii laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta ay magaalada Muqdisho ka dhacay ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa oo inta aan ku guda jirno aad daawan doontaan gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka oo iyaguna si adag uga soo horjeestay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha baarlamanka oo sheegay in magacyadooda looga been abuurtay mooshinka looga keenay markaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa barnaamijka qeyb ka ah. Waxaa kaloo barnaamijka inta aan ku guda jirno aad ku daawan doontaan madaxda maamul goboleedyada dalka oo qoraal ka soo baxay iyagu ku taageeray guddoonka baarlamanka mooshinka markaa uu ka wado isagiyo xildhibaano ka tirsan baarlamanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa barnaamijka qeybka war-saxaafadeedka ay soo saareen iyo waxa uu ku qotomo. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku daawan doontaan mas-uuliyiin hore xilal kala duwan uga soo qabtay Soomaaliya oo iyagu ka hadlay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ay ka keeneen xildhibaano Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan falanqeyn markaa arinka mooshinka ee ka socda Muqdisho islamarkaana laga keenay madaxweynaha ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan barnaamijka Hargalka idinkugu hayaa oo aad ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo Hargalka. Kulan wacan mar kale daawadayaal, soo dhawaada barnaamijka Hargalka ayaan si toosa markana u gudagelaya. Aan ku hormara barnaamijka. Magaalada Muqdisho ee banaanbaxyo looga soo horjeedo mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Shacab iyagoo careysan oo aada uga soo horjeeday mooshinka laga keenay madaxweynaha ayaa socdaal waxa ay ku soo mareen lug ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyaguna ku dhawaaqayay ereyo marka ay kaga soo horjeedaan mooshinka laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba qaar ka mid ah dadka banaanbaxa dhigaya waxaa mikrofoonka RTN la dhex qaaday wariyaha RTN ee Muqdisho Maxamed Xuseen Daacad, waxauna wax ka weydiiyey banaanbaxa ay isugu soo baxeen waxa maanta uu ku qotomay.
Waa Axmed Cismaan Axmed. Maan dareenkayga zaa'id waaye. Waxaan u soo banaanbaxnay madaxweynehena dalkeena Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Farmaajo. Aad iyo aad aan ugu soo banaanbaxnay. Waxaan leeyahay xildhibaanada mooshinka wadan, waxaan dhihi lahay xildhibaan, waxaan dhihi lahay mooshinkaas hala joojiyo. Waddanka hadda waa madaxweyne ka fiican ma jirto. Madaxweyne Soomaaliya mishaaraadku dirit u dhiibaa, wax walba dirit u dhiibaa, madaxweyne ka fiicanna ma jirto. Mar walba waxaan leeyahay nabad in nolol ha noolaato.
Intii oonaytaw Farmaajo madaxaniin ahaado, oonaytaw dowladnimada oon la ayido yaa dareenkay keeni.
Madaxweynaha makuhumo, madaxweynahana waa fiican yahay, madaxweynahayna hanoo imaado. Ma dad kale ma rabnabo, ma rabno.
Maamo, waxaan raalli ku ah oo dareenkayga uu ku cabiran yahay dowladdayda hadda isku toostay ee ismaamuday ee isku muuqata in la kala dejiyo ma rabo, in wax loo dhimo ma rabo, inana haddanana kala dilo ma rabno, in jabadadanana ku riixa ma rabno. Annagu hooyooyinaan nahay, waa dad iska tabaalaysanaan nahay, dad iska tabar yaraan nahay. Qaranku haddaw curtay, haddaw dhashay, waana curdun. Ninkaan kor u qaadi karin hanaga baxo, hananana ka tago. Dareenkaygu waa noocaas. Ummadda Soomaaliyeed ha israacdo, meel walbay joogto ha israacdo. Gobolladaan u baahannaha inay noo yimaadiin. Waxaan u baahannaha degmooyinka inay isku duubnaadaan. Gobolladayna dalka Soomaaliya 18-ka gobol inay noo yimaadiin. 30 gobol ma rabna, 40 gobol, 18 goboloo la kala dambaysaan u baahanna. Annaan barannay, ma naqaano waxaan, hanaga baxaano.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij dareenkayga aad u kiciyo oo qof walba Soomaaliya oo maanta muwaadinimo ku dambayso dareenkooda kiciyey meel walba ay joogaan, iga daa kuwa nolosha ka dhacay oo nooca hadda ay u dhaqmayaan oo kale camal kuwa noocaas u dhaqmaya ma ahan. Nin walba oo dareenkiisu joogo iyo haween walba iyo dumar iyo carruur. Aniga kula hadlaya waxaan ahay ninkii arda ka fasaxay maalintii la dooranaya sidoo cod ku helay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isma naqaan weligeyn, bahalka isaga iskama hor imaan, danu nama dhexsan, laakiin waxaan ku taageerayaa oon ku door bahalka isaga niyaddeeda aan ku siiyey. Markuu hadlayo qofka fikraddeeda la cabbiraa, fikraddiisa cabbiray. Ma doonayno maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ka keenayaa ma ahan mooshinaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka wadnaa, maa moshinku waddan, mooshin waddanka ka socda waaye. Waxaa loo rabaa waddanka waaye, waddanka waxaa loo socdaa waddanka waaye.
Mana rabno annaka qax ma rabno. Madaxweynuhu waa fiican yahay, ra'iisul wasaaruhu waa fiican yahay, dowladdanadu waa fiican tahay. Dadka oo macnaha maaragtay waxaa la diidaa xisaabta iyo bangiga buuxa iyo alaabtii la kala qarinjiyo hooba iyo hididii baa la rabaa. Saasaa madaxweynaha lagu haystaa, waxa kaloo lagu haystaa Soomaalidan anu kama aqaan, laakiin Shingaani wax badan baan deganaa ama Xamar wax badan baan deganaa.
Kuwaasina waxa ay ahaayeen qaar ka mida shacab Soomaaliyeed oo maanta iyagu isugu soo baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana dhigayay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Markana waxaan eegayaa guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka ayaa si adag uga horyimi mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa wax lala yaabo waxa uu ku tilmaamay mooshinka laga keenay madaxweynaha, isagoo intaa ku daray in guddoomiye Mursal uu qabtay mooshinka xilli uu markaa isagu xanaaqsanaa, sida uu hadalka u dhigay.
Sideedaba waddanka iyo dowladda waxay ku dhisan tahay sharci ay ku dhisan tahay. Waxay u baahan tahay in la qadariyo nidaamkii iyo shuruucda dalka u degsan. Arrinta maanta dhacday waa arrin aad u dhib badan oo murugo leh oo dalkii dib u dhac u keenaysa. Arrinkaas waxay nooga muuqatay guddoomiyaha siduu ugu degdegay inuu arrintaas qabto. Waxaa nooga muuqatay inuu xanaaqsanaa saaxiibkayn. Xanaaqna dal laguma dhaqi karo. Saaxiibkayna wuu xanaaqsanaa. Haddii wuxuu ka xanaaqsanaa annaga ma ogeyn, mana noo sheegin. Haddii uu noo sheegi lahaa wuxuu ka xanaaqsan yahay waaba la sixi lahayna. Xanaaq baa qaaday, kama uusanna fiirsanin arrinka isaga ah. Waxaan rabnaa inaan ummadda u sheegno, haddee dembiga lama wada lahaado, wixii dhacana qof baa iska lahaanaya. Marka waxaan ummadda u sheegaynaa arrinkan dhacay eedeeda iyo wixii ka yimaado saaxiibkeenna Maxamed Mursala iska leh, guddoomiyaha annaga. Waxaan leeyahay inaad xanaaqsaneed waa ku aragnee, bal xanaaqa ka soo noqo, talooyinku laguu soo jeedinayo dib u milicso. Kolley annagu saaxiibada ah nahay, col kulama nihine, dagaalna kugulama jirnee.
Barnaamijka hadda caawa aan qabanayna waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno oon ka shaki bixinno waxa jira si ay u ogaadaan ayaan ugu talagalnay. Ee ma aha mid adiga aan kugula dagaalsannahay, saaxiibkaana tahay saaxiibow, bahashu dib u milicsan, xanaaqna meel dad ma geeye. Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ninka labaadaa tahay. Maanta waxa aad samayseen haddee waa mid taariikhdaa xusi doontee. Waxaan leenahay arrinkan dib ugu fiirso. Weli waxaan leenahay talada aad qaadatay, waxaan filayaa dadku kugula taliyeyna oo taladaas kuu keenayna adaa lagaa rabaa inaad wixii kaa khaldamay aada u sheegto inay khalad ahaayeen. Annaga waxaan leenahay nidaamaan leenahay, sharciyaan leenahay. Inta lidiin sheegayna waa wax noo qoran, asagayna ka horreysay waa sida loo sheegay. Annagu kaas un baan raacaynaahe, sharcigana cidna kama weynee. Madaxweynaha dee lasoo eedeeyey ma fududa eeddiisa, waxaana loo baahan yahay in meel lala aado. Mooshanada midna annagaa go'aan ka gaarno, golahaasaan annaga geynaa oo waxaan u haysanaa markaa sharciyadan u leenahay kan, laakiin hadda meeshii la geen lahayn bal ka war sugi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanse idin sheegaynaa miidiyaha aan u sheegaynaa hadda nala jooga, sida aan wax u sheegna inaad wax u sheegtiin aan rabnaa, sidaan wax u sheegna inaad wax u sheegtiin ayaan rabnaa. Waxna ha noogu darin, waxna ha naga dhimina, waa farsamo badan tihiin, waa mahadsan tihiin. Intaasaan rabnay inaan sheegno, khayrayna ku dhammaan doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cawad ayaa dhankiisa mooshinka waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoona sheegay in cawaaqib xumadii ka dhalata uu markaa dusha saaran doono guddoonka baarlamanka ee markaa isagu aqbalay mooshinka madaxweynaha laga keenay.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed doonaynaa inaan maanta la qaybsanno xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan xaaladda ka dhex taagan golaha shacabka, inaan la socodsiino shacabka Soomaaliyeed oo dastuuriyan xaq u leh inay ogaadaan dhammaan go'aanada iyo arrimaha saameynta ku leh dowladnimadooda iyo noloshooda. Waxaa maanta saad la socotaan la sheegay in uu guddoomiyaha golaha shacabku uu qabtay dacwad ka dhan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ama waxa loo yaqaano impeachmentka. Arrintaas waxaan doonaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan la socodsiino inay tahay arrin qabashadiisu aysan waafaqsanayn sharciga iyo qaraarada u yaalla golaha shacabka, inay tahay arrin dhaawac weyn ku keenaya himiladii dowladnimo ee laga qabay in ay ummaddeenu gaarto, in ay tahay arrin aan looga faa'iidaysan khaladaadkii baaxadda lahaa ee la soo gudboonaaday baarlamaanadii hore, gaar ahaan baarlamaankii sagaalaad. Guddoomiyaha waxaan maanta guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo garabkayga fadhiya iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii labaad aanu la qaybsannay una sheegnay khatarta ka iman karaysa haddii uu go'aansado inuu qabto mooshan aan waafaqsanayn qaraarada iyo go'aanada golaha shacabka u yaalla, dhibta ka iman karaysa. Sidoo kale waxaanu la qaybsannay dhibaatooyinkii uu golihii shacabka ee baarlamaankii sagaalaad la kulmay oo horey ay u soo gaartay dacwad ka dhan ahayd madaxweynihii hore, taasoo ay ka dhalatay inuu ku kala qaybsamo golihii shacabku, muddo 6 bilood ahna ay istaageen dhammaan sharci dejintii iyo korjoogtayntii ay hayeen maaragtay golihii shacabka ee markaa jiray. Waxa aan la socodsiinay in ay waagaasi timid in xildhibaanadii ka soo horjeeday dacwaddaas madaxweynaha laga keenay oo qabay waxa hadda taagan oo ah inaysan dhisnayn habraacyadii iyo hay'adihii Go'aanka ka gaari lahaa dacwad madaxweyne ama dacwad xildhibaan, labadaba dacwad siyaasadeed. Waxna waxa weeye kalsooni siin iyo kalsooni kala noqosho, waxna waa dacwad waaye. Dowladdeennu ma laha shuruucdii iyo hay'adihii go'aan ka gaari lahaa dacwad siyaasadeed, ha ahaato xasaanad ka qaadis xildhibaan ama ha ahaato impeachment madaxweyne. Waxaad ogsoon tihiin mooshanada waxaa go'aan ka gaara guddoonka golaha shacabka, go'aan ka gaara in la qabto, inuu sharci yahayna guddoonka golaha shacabka ayaa jeediya. Hase ahaatee arrimaha ku saabsan dacwadda waxaa go'aan ka gaara maxkamadda dastuurka ayaa go'aan ka gaarta. Waxaad ogsoon tihiin dalkeennu inuusan lahayn maxkamad dastuur oo aanan loo dhisin. Waxaad sidoo kale la socotaan baarlamaankii 10aad oo hadda aanu ku guda jirno inuu ka soo baxay qaraarka golaha shacabka oo tirsigiisu ahaa ga-xariijin sha-ba-131217 oo taariikhdiisu ahayd 31-dii bisha Disembar 2017-kii. Qaraarkaas golaha shacabka waxaa go'aan looga gaaray xafiiska guddoonka golaha shacabku inuusan qaban karin mooshan ama dacwad ku aadan siyaasad, ama ha ahaato xildhibaan mid ku aadan ama ha ahaato mid ku aadan madaxweyne. Go'aankaas ayaa golaha u yaallay. Guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiye markaas ma uusan ahayn, annagaa guddoon ahayn. Waxaanu u sheegnay inuu go'aankaasi jiro oo aan laga tallaabsan karin, xafiiska iyaga guddoonkuna uusan qaban karin dacwad uusan qaban karin oo uu golahu horay go'aan uga gaaray. Guddoomiyuhu arrintaas ma uusan qadarin mana uusan dhegaysanin arrimo oo asaga gaar u ah awgiis. Waxaan idiin sheegaynaa cawaaqib xumada ka dhalata dacwaddaas uu guddoomiyuhu qabtay isaga oo ogsoon inaysan waafaqsanayn shuruucdii annagana xakameynayay, isagoo ogsoon inaysan jirin maxkamad dastuur oo go'aan ka gaarta, isagoo ogsoon inaanan habraacyadiisii iyo shuruucdiisii la dejin. Waxa weeye cawaaqib xumada iyo khilaafka ka yimaada inaanu anagu beri ka nahay, inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno inaanaan anagu raalli ka ahayn, inaanu shacabka Soomaaliyeed u sheegno inaanu ka diidnay. Guddoomiyaha golaha shacabkuna uu keligiis ku yahay, cawaaqib xumada ka timaadana uu asaga keligiis shacabka Soomaaliyeedna uga jawaabayo, Ilaahay hortiisana uu asagu ka jawaabi doono, annaguna aanaan wax shuqul ah aanaan ku lahayn. Dhibaatada ka timaada kala qaybsanka ku yimaada golaha shacabka, kala qaybsanka ku yimaada guddoonka, wuxuu ka bilaabmaa marka laysmaqli waayo, marka la raaci waayo habraacyadii iyo xeeroosaadkii iyo shuruucdii dalka u yaallay. Guddoomiyaha waxaanu u akhrinay qaraarkaasaanu u akhrinay. Waxaan sidoo kale u akhrinay qodobka 92aad oo sheegaya maxkamadaynta iyo maamuska qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hadlaya. Waxaanu u sheegnay faqraddiisa labaad inay ku qoran tahay hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa golaha horkeeni kara ugu yaraan 3 dalool 1 dalool xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Maxkamadda dastuuriga ayaa gelaysa dhegaysiga eedaynta inay sal leedahay. Waxa weeye ciddii go'aanka ka gaari lahayd ee maxkamadda ahayd dalka uma dhisna. Qaraarkii uu golaha shacabku soo saaray wuxuu sheegayaa in la fuliyo sharci nambar 23 oo ku saabsan dhismaha maxkamadda dastuurka, intaa ka horeysana aanan la qaban karin mooshan dacwad ku saabsan impeachment madaxweyne, maadaama aysan jirin meelaan geyno. Guddoomiyuhu wuu qabtay hadda, bal meeshuu la aadaya yaa og. Maxkamadduu la aadi lahaa ma jirto. Waa u soo sheegnay oo annagaa guddoon ahayn baarlamaankii sagaalaad oo ku kala qaybsannay oo 6 bilood waxa weeye jahwareer ay ummadda Soomaaliyeed gashay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ogeysiinaynaa, idinkuna aad dhammaantiin ogaataan, in himiladii Soomaaliya laga lahaa dhaawac weyn maanta loo geystay, in golaha shacabka uu halis ugu jiro inuu kala qaybsamo. Waxaanu ugu yeeraynaa guddoomiyaha golaha shacabka inta aysan dhicin kala qaybsan iyo rajo xumo shacabka Soomaaliyeed soo gaarta in uu fuliyo qaraarkii asaga ka horreeyey. Bini aadamku waxa weeye isagoo sharciyaalluu meesha yimaadaa. Wixii aniga iga horreeyey haddee waxba kama jiraan, meesha ma soo gasho.
Waa 2017-kii December baa la gaaray, guddoomiyahana bishii May baa la doortay 2018-kii, bilo ka bacdi baa asaga la doortay. Waxa weeye arrinkaasi halista uu leeyahay inaanu shacabka Soomaaliyeed ee aanu wakiilada ka nahay u sheegno guddoomiyihii mas-uuliyadda lagu aaminay in uu golahaas isku hayo iyo in uu ilaaliyo dastuurkan iyo qaraarada golaha u yaalla, in aanu kala talinay, awoodda iyaduna ay intaas ku eg tahay, uuna naga diiday oo aanu beri ka nahay baanu u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba.
Waa hagaag daawadayaal, intaa aan kaga soo laabano gudoomiye ku-xigeenada golaha shacabka oo iyagu si adag uga soo horjeestay mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka mooshinka ku aadan ayaynu ku guda jirnaa oo barnaamijka Hargalka intiisa badan maanta aan ku eegayna. Ee markana xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waa xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xabsi guri la dhigay guddoonkii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Xildhibaankan ayaa waxa uu warbaahinta u xaqiijiyey in markaa xabsi guri uu ku jiro guddoonka golaha baarlamanka.
Gudoomiyihii baarlamaanka ee qabtay mooshinkii aan ka keennay madaxweynaha maanta waa maxbuus. Waa ka xunnahay inaan naadinno oon sheegno, laakiin madaxweyne xiraayo guddoomiye baarlamaan weerarayo oo ka xiraayo albaabada xildhibaanada ay soo ziyaaran karin, wax lala yaabo wa. Fariinta aan hayna hadda waa xildhibaano badan in laga soo celiyey madaxtooyada oo ah gurigii uu guddoomiyaha baarlamaanka deganaa. Haddaba Soomaaliya ogaada, xanfareesha waaye, wixii soo baxay ku dambaysana nala socda. Social media iyo teleefanada iyo idaacadahana waan ka hadli doonaa. Aad iyo aadaan maxaan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha hogaamiyaha Wadajir. Waxaan ku joognaa axsaab badan, waxaan ka koobannahay ilaa shan urur xisbi oo siyaasadeed. Aad ayaan usoo dhaweynaynaa hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Meeshaan waxay calaamad u tahay xalay 9 saac, 8 saac habeennimo waxaa la bilaabay in la soo saaro IDP-yada masaakiinta danta ay ku haysa IDP-yada. Maanta waxba kama qabno xeryaha qaxootiga in la tago oo wax la siiyo igu sawiraan ahayn, waa ku faraxsannahay, waa rabnaa, laakiin waxaan diidayna waa igu sawir iyo in shilimaadka wax looga beddesho in qorraxdaas lagu dilo. Adinka waxaad ku joogtaan cadceeddaas mabda. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Haddee reeryada maxaa la yidhahdaa, annagaa idinka ridayna nala socda, annagaa idinka ridayna nala socda. Haddee wiilasha miidiyaha afarta shilin lagu siiyana hawaan toobaano, mas-uuliyiintooda caayo hawaan toobaano.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa daawadayaal xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo isagu sheegay in xabsi guri la dhigay guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxuuna hadalkan xildhibaanku ka sheegay xilli markaa uu ka qayb qaadanayay isagii xildhibaano kale soo dhaweynta gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta markaa isagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo uu sheegay in markaa loo diiday in xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ay xataa booqasho ugu tagaan gudoomiyaha baarlamanka ee markaa xabsi guriga la dhigay. Waa hagaag, markana waxaan eegayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in magacyadooda looga been abuurtay mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Shaacir Sheekh Maxamed iyo sidoo kale xildhibaan Hudde Axmed Cali ayaa ka mid ah xildhibaanada iyagu sheegay in magacooda looga been abuurtay mooshinka madaxweynaha laga keenay, waxayna sheegeen in mooshinkaasi iyagu ay beri ka yihiin.
Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah xildhibaan Sheekh Shaacir Sheekh Maxamed, waxaan ka caddaynayaa mashinka oo betida la sheegay in laga keenay madaxweynaha oo magacayga inuu ku jira la sheegay, aniga beri baan ka ahay, kuma jiro, waa laiga been abuurtay. Sidaa awgeed aniga beri baan ka ahay.
Saxaafaddii waxaan u caddaynayaa iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa inaan arrinkaasi aniga aan beri ka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaah, halkan waxaan ka caddaynayaa anoo ah xildhibaan Hude Axmed Cali, mooshinkan la leeyahay waa la gudbiyey inaanan shuqul ku lahayn, ogeyna, aanan saxiixinna oo laga been abuuranayo. Waxaan u sheegayaa gruubka qarandumiska ah inay xildhibaanada beenta ay ka sheegayaan joojiyaan, waxaanay wadaana joojiyaan. Wadanka waxaa la rabaa inuu horumar u socdo, dowlad baa iminka noo iftiintay. Waxaan rabaa inay waxaana ay wadaan qalaasahana ay wadaan inay joojiyaan, kumana jiro. Wabilahi tawfiiq.
Kuwaana waxay ahaayeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo iyagu shaaciyey in magacyadooda looga been abuurtay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Weli wararka mooshinka ku aadan oo markaa barnaamijkeena Hargalka aan ku eegayno ayaan ku guda jirnaaye, markana istuudiyaha ayaan kusoo noqonaya. Waxaa istuudiyaha RTN ee barnaamijka Hargalka igu weheliya Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Yuusuf oo isagu ah aqoonyahan Soomaaliyeed, waxna ka barta Kenya, marna usoo tartamay in markaa qayb uu ka noqdo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Cabdilcasiis, soo dhawow marka hore, Hargalkaad marti ku tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda RTN waan salaamayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafeed naga daawanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana dhawahay.
Waa tahay Cabdiraxmaanow. Cabdilcasiisow, maanta waxaynu inta badan barnaamijka uga hadlaynay, sida aad ila daawanaysayba, arinta ku aadan mooshinka markaa laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mooshinka oo markaa isagu u muuqdaba in markaa xildhibaanada ay ku kala qaybsan yihiin, sida aad barnaamijkaba hadda ku daawanaysay. Bal marka hore kusoo dhawow adigoo arrimaha bal fikirkaaga ku aadan, maadaama aad tahay aqoonyahan wax badanna kala socda siyaasadii Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqdii waxa weeye waa arrin laga xumaado. Ummadda Soomaaliyeed labadii sano oo lasoo dhaafay wixii dhagaheeda ay barteen oo mooshiin madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isceysanayo oo ay mataqaanaa xoogaha moogaayeen oo shacabkii iyo ummadda Soomaaliya loo joodiyey dhinacii horumarka in haddana laga joodiyo waa arrin laga xumaado. Very quick waxaan rabaa inaan toos ugu guda galo arrinta mooshinka. Sidaa guddoomiyaha baarlamaanka ku daawanaysay labada guddi ee baarlamaanka, horta guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka barnaamijkaasi way ka hor imaadeen.
Gudoomiye ku-xigeenada.
Haddii aad fiirisana waxaa ka muuqato mataqaanaa fudayd fara badan. Ma diyaarsano maxkamaddii sare ee loo celin lahaa. Tan labaad, waxaa soo baxaya xildhibaano fara badan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo ayagana sheegayo in lagu been abuurtay. Marka awalan bahashan mooshinkan sharci ahaantiisa madaxweynaha in laga keeno mooshiin wax fudud ma ahan. Madaxweyne qaran oo eber haddaan laga soo bilaabo wax fudud ma ahan. Waxyaalaha ay xildhibaanada soo qorahayaanna marka aad fiirisid iyo shakhsiga madaxweynahana waa wax kaafiya kala fog, kaafiya kala dheeri ah. Wax madaxweyne qaran impeachment lagu samayn karana ma aha ayaan leeyahay oon dhammaan shacabka Soomaaliya u sheegayaa. Laakiinse waxaan
Waxaa halkaa noo saaran sida arkaysaba xildhibaanadii mooshinka markaa iyagu saxiixaye ka dhanka aha madaxweynaha.
waan u joodaa, waa sax, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintan waxay imaanaysaa ayadoo kaabihii dhaqaalaha iyo horumarkii shacabka Soomaaliyeed beesha caalamka iyo cid kasta ay qirtay. Waxaa kale oo jirtoon ku xusid mudan madaxdii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, waxaa lugaha ku dhigi jiray danley, danleydaas oo ah inay arrimahooda khaaska ah haddayna u soconin inay mataqaanaa ayaguna wax burburiyaan jeclaa. Madaxweynahan iyo ra'iisul wasaarahan waxay u ogyihiin wax shakhsiyaad dhagaha ka furaystay danleydaas si ay uga miro dhaliyaan ballamaadkii ama riyadii ay ku taamahayeen ama waxay inay qabtaan shacab ku qabtaan jeclaayeen. Danleydaasi haddii aan si fiican ugu gudagalo waxaa ka mid ah maamul goboleedyada oo madaxweynaha hadba mid meel oga yeeri jiray Xasan Sheekh Maxamuud, oo madaxdaani ay u ekaatay inay xogaha ka baxsareeyaan shacabkii oo kala qoqoobkii ku jiray in laga soo saaraya ay u eg tahay arrinta, iyo xildhibaano kooban oo ayaguna danahooda shakhsiyaadka markay waayeen tiim kooban ah oo ugu dambaystina ka faa'iidaystay guddoonka baarlamaanka iyo madaxda sare oo xoogaha is afgarawaa yar soo dhex maray Ka dhex faa'iidaystay ayaa arrintaani lafdhabar u ah.
Cabdilcasiisow, sida haddaba warqadda aad ka arkaysid, xildhibaano badan ayaa saxiixay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha, iyagoo markaa ku sababeeyey arrimo badan oo taagan iyo xaalado markaa jira oo ay sheegeen in markaa madaxweynihii uusan wax uga qaban sidii loo rabay, ayna sheegeen in markaa iyagoo shacabka dantooda fiirinaya in markaa mooshinka ay madaxweynaha ka keeneen. Miyaan la dhihi karin xildhibaanada laftirkooda waxay arkeen mugdi fara badan oo dowladda dhankeeda ka jira, weliba madaxdii?
Horta waxaa fiican, aniga waxaan wixii aan aragnay ay soo qoreen baan ra'yigaygu la dul istaagayaa iyo wixii iga aadan. Waxay leeyihiin madaxweynaha heshiis qarsoodi ah ayuu galay. Waxa uu madaxweynaha galay heshiis qarsoodi maahe, as afgarad ah. Dadku markay as afgarad baa dhex maray, taasoona haddii la keenin golaha baarlamaanka aana meel maraynin. As afgaradkaasi markuu soo dhamaado dib baa golaha baarlamaanka lagu soo celinayaa. Waxay kaloo ay ka hadlayaan waxa weeye, waa sida aad og tahaybo oo xaqiiqdii markaad fiirisid xildhibaanada barnaamijkan horboodahayo ilaa maalinkii dowladda aas-aasantay labada sano intay jirtay, waa xildhibaanadii qaylinhayo kasoo horjooday, waa xildhibaanadii Xasan Sheekh Maxamuud curyaaminahayo horboodahayay waxqabadkiisii.
Waayahay.
Marka waxaan leeyahay arrintaas ayada ah xataa intay jirta ka soo qaad, waa wax fudud kana fudud hadda maanta meeshay taagan tahay oo madaxweyne dhan in la impeach gareeyo ama dal dhan la dudumiyo wax ka fudud weeye.
Waayahay Cabdilcasiis. Waa tahay Cabdilcasiisow, markaan eegno hadda xaalku wuxuu u muuqdaa mid markaa adag. Gudoomiye xigeenadii golaha shacabka waxay aada uga soo horjeedaan mooshinka markaa gudoomiyuhu uu keenay. Haddana sida aad daawanaysaba, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka waxa uu sheegay in xabsi guri la dhigay guddoonkii baarlamanka, loona diiday markaa in xildhibaano ka tirsan baarlamanku ay xataa soo arkaan oo booqasho ay ugu tagaan. Marka ka aqoon-yahan ahaan maxaad is leedahay xaal wuu noqonayaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanka ereyga ugu dambeeyay wuxuu yidhi waxaan fresh aan ka dabageynayaa buu yidhi.
Waa tahay.
Marka waxa uu sheegahayo lama odhan karo waa wax sax ah, maadaama uu asaga afkiisa uu ku qiro ay xan tahay iyo maalaawaal. Arrinta ku dambey doonto horta waxaan ku sheegahayaa mooshinkani ma miro dhalahayo marka la fiiriyo xildhibaanada gudbiye oo aad u yar, waayo waxaa looga baahan yahay 219 xildhibaan inuu madaxweynaha, wax fudud ma ahan. 329 xildhibaan oo codaysay baa xildhibaanadii doortay ahaayeen. Tusaale ahaan aqalka si aqalka hoose marka la isku daro waxaa la rabaa inuu inay 219 xildhibaan ay ka codeeyaan oo saasuu ku weyn karaa madaxweynaha. Maxkamadda stuudiyahana ma diyaarsano. Waxaa kale oo arrinta meesha ku jirta ah in labada guddoomiye ku-xigeen ay sheegeen barnaamijkan inuu guddoomiyahan uu ka horreeyey oo waxba laga qaban karin oo systemka si hadda ayaga caddeeyey dib.
Oo markaa iyagu bilooyin ay horey dhib uga soo mareen. Waayahay,
Ha, nacam, dib ugu laaban mayno, laakiin waxa laga dee waxa ay ma taqaannaa ka imaan doonaan marka raba inaan dul istaago. Awalan waxa weeye madaxweynaha saameyn weyn kuma yeelanayso, laakiin waxay saameyn ku yeelanaysaa danleydii inay chance u helaan inay dowladda la curyaamiyo, taasoo ah hadafkii iyo dowladdii hadafkii horumareed ay lahayd ayaa waxaa la rabaa in loo joodiyo carqalado iyo international community dadka Soomaaliya garab taagnaa in ayagana rajo xumid lagu abuuro shacabka iyo dhammaan cid kastoo Soomaaliya garab taagneed.
waayahay,
Marka waxa kaliya oo ka imaan kara waxa weeye qas iyo lab bay rabeen awalbo inuu qaskii iyo labkii ay xoogaha dib u dhac u dhaqa horumarkii waddanka uu dib u dhac ku yeeshaan.
waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii Cabdilcasiis, isqabqabsigu aad buu u kordhay oo xaalkuna waa uu adag yahay. Xataa maamul goboleedyadii waxa ay iyagu taageerayaan xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha oo ay leeyihiin waqtigii loo baahnaa ayuu ku soo aaday, waa ayna ku saxsan yihiin. Marka ugu dambeyn adigu maxaad is leedahay xalka dhexdhexaadka waa uu ku jiraa?
Horta maamul goboleedyada qayb waa galbadeen, qaybna waxay dul taagan yihiin. Tusaale haddaan kusoo qaato Galmudug, problem ba ka dhex jiro. Koonfur Galbeed doorasha hadda u socdaan, Puntlandna way u socdaan. Marka maamul goboleedyada haddaad dhahdo Axmed Madow baa ka soo hadhay, Axmed Madow baa ka hadlaysa baan malaynayaa. Laakiinse anoo xalka u gudbahayo, dadkaasna waa dadkii danleyda ahaa oon ka hadlayay ka mid yihiin oo
Waaye, maxaad is leedahay marka xalka uu ku jiraa?
walaal, horta arrintu way adag tahay, aad bay u adag tahay. Xalku wuxuu huri doonin Inay shacabka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed khaasatan lafo, maxaa la yidhi, gacmo hoos baa loo wada dhaqaa, soo ma? In arrintaani hoos Gacmo geelji hoos baa loo wada dhaqaa.
Gacmo geelji.
Waad mahadsan tahay. In arrintaani ay dib oga fakaraan guddoonka baarlamaankana dabcan waxaa sida ay sheegeen waa xanaaqsan yahay dheheen. Waxaan xogaha dadku sida ay miidiyaha ay leeyihiin ama markaa dadka u dhadhow aad wareysatid, wuxuu dareemayaa laftigiis baa la yidhi oo janiska ay ugu heleen dadkan mucaaradka ah inay ka faa'iidaystaan dhinacii madaxdii sare buu xogaha gacan bidixin ka dareemay. Marka inay madaxda u sareysa qaranka ayagoo shacabkooda aayahooda ka fakarayo in ay wada fadhiistaan oo war shacabka maxaa dan oo ah ay dhahaan, lama huraan waxa weeye in danta Soomaaliyeed laga fakaro.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa tahay daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cabdilcasiis Cabdiraxmaan Yuusuf oo markaa isagu ah aqoonyahan Soomaaliyeed, islamarkaana wax ka barta dalkan Kenya, wax badanna kala socda siyaasadda Soomaaliya. Waxa uuna ila falanqeynayay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, markana weli wararkii mooshinka ku aadana ayaan ku jiray. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo markaa iyagu qoraal soo saaray ayaa waxay ku taageereen mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada oo ay ku soo hareen saddex maamul goboleed ayaa soo dhaweeyey mooshinka laga geeyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu aqbalay gudoomiyaha golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay ayay arinkaasna ku shaaciyeen. Markana mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Soomaaliya ayaa iyagu ka hadlay mooshinka laga keenay madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mida Cali Maxamed Geedi oo ahaa mar soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxuuna sheegay in wakhtigan aysan wanaagsanayn in la burburiyo dowlad dhisan oo markaa wado dheerna loo soo maray dhismaheeda. Wuxuuna sheegay in wanaagu uu ku jiro in wax kastoo jira la dhexdhexaadiyo, shacabka dantoodana laga shaqeeyo.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo fikirkayga ku aadan xaaladda maanta la joogo. Qodobka koowaad, dowladnimada Soomaaliya waa midda keliyaha ummaddu isugu timid, isu keentay ummaddan, halgan dheerna loo soo maray, geesiyaal dhallinyarahuna ay gobonimadii dhaliyeen, dhiig badanna u daatay, xoolo badanna u baxeen. Qarannimadii ka dhalatee Soomaaliyeedna annagaa gacanteena ku burburinay. Colaadda iyo xanuunka iyo dhibka iyo rafaadka ay leedahay waa la arkay. Dowladdo dhowraha ka dambeeyey oo aan rajeynaya inay dowladdii afraad tahay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hoggaanka qabata. Waxaan isleeyahay marka dowladdii dhalataba inay meel gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed waa hadafka loo doortay. Maanta midda jirta waxaan isleeyahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, sababtoo ah waxay ku dadaashay inay kasii amba qaaddo meeshii ugu timid. Hogaamiye kasta iyo dowlad kastana waxaa laga rabaa meeshuu ugu yimid ama meeshay dowladdaas ugu timid meel ka wanaagsan in ummadda gaarsiiso. Hadafkaas isaga ah marka waa mid biyo kama dhibcaana, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogtana ay u hanqal taagayso oo ay taageerayso oo ilaashanayso. Waxaan arkaa ka siyaasi ahaan in dowladdan curdunka ah lagu bilaabay markii la dhisaba jilaafooyin iyo in loo dhigo qodxa iyo masaamiir si ayna hore ugu socon. Nasiib darro ayaan u arkaa arrintaas iyada ah. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo la joogo in laga waantoobo in ummadda dib loogu celiyo meeshii laga keenay dhibaatadii ay soo martay ee gaamurtay. Dowladdu mucaarad ma diido, mucaarad waxbuu saxaa. Mucaarad lama rabo inuu wax burburiyo, inuu wax saxaa la doonaya. Waa dhaliilo ayay yeelan kartaa dowladdu, maamulku dhaliilo yeelan karaa, waa la tilmaami karaa, waxaa la doonaya in la saxo. Sidaas daraaddeed waxa ay afka ajnabiga lagu yidhaahdo constructive opposition lama diidana. Hase yeeshee haddii wax burburin arrintu noqoto, ummadda Soomaaliyeedna dan uma aha, caalamkuna naga aqbali maayo. Sidaas daraaddeed waa lala wada socdaa guulaha hadda aan aragno iyo kuwa soo socda. Caalamka aad arkaysaan ee danaha Soomaaliya ee ka shaqaynaya ee maalgelinaya ee aad aragtaan dalka xoreyntiisa doorka laga cayaarayo, aada aragtaan In hadda hay-adaha maaliyadda caalamka sida Bankiga Adduunka iyo IMF tu ay Soomaaliya maamulkeeda maaliyad u ammaaneen una taageerayaan, oo sida aan la soconno wararka ku helayno la doonayo in deymankii laga cafiyo, sidaas daraaddeedna ay ku xigi doonto in lacagti shilinkii Soomaalida qaranka la sameeyo. Guulaha laga raadinayo in laga gaaro xagga difaaca dalka iyo xoreynta oo lala tacaalaya.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo markaa isagu ka hadlayay mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo sheegay in muhiim ay tahay in la eego danta shacabka Soomaaliyeed. Qaybaha dambe barnaamijka Hargalka ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaan eegayaa ra-iisul wasaaraha wadanka Faransiiska ayaa wacad ku maray in dib boqorka looga jafayo sidii loo midayn lahaa qaranka wadankaasi, xili muddo toddobaadya ay dibadbaxyo rabshada wato dalkaasi ka dhacayaan. Samiire Cabdulaahi Jaamac ayaa eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska ayaa ka hadlay dibadbaxyada isdabajooga ah ee ka socda dalkaasi Faransiiska. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid kadib muddo toddobaadyo ah oo dalkaasi Faransiiska ay hareeyeen dibadbaxyo ballaaran oo isdabajooga. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in booliis badan loo daadgureeyay wadooyinka ayna gacan ka geysteen xakameynta rabshadihii Sabtigii ka dhacay Baariis iyo magaalooyin kale. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Christophe ayaa ammaanay booliiska oo sheegay in ay xakameeyeen rabshadaha. Ku dhowaad 1000 mudaaharaadayaal ayaa la sheegay in lagu xiray dalka Faransiiska, halkaasi oo ay ka dhigayeen dibadbaxyo dowladda looga soo horjeedo. Dad lagu qiyaasay 225,000 oo qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka guud ahaan dalkaasi Faransiiska. Dibadbaxayaasha ayaa ka cabanaya qiimaha maciishada oo aada sare ugu kacay. Goobaha qaar waxaa isku dhacay booliiska iyo dibadbaxayaasha oo aada u caraysnaa. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay wadaxaajood ay la gasho dibadbaxayaasha si nabadda iyo howshooda ay u wataan. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in uu khudbad u jeediyo shacabka Faransiiska maalmaha soo socda.
Waa tahay, intaa aan ku dhaafno warbixintaasi ku saabsanayd wadanka Faransiiska. Markana waxaan eegayaa madaxda wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga ayaa kulan looga hadlay arrimo badan yeeshay oo markaa dalal kala duwana ay kasoo qayb galeen. Qaar ka mid ah madaxdaasi ayaa waxa ay aada u cambaareeyeen amiirka Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, oo shirka ka gaabsaday. Waa shirka ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Inkastoo soo dhoweyn loo fidiyey, balse waxa uu soo diray wasiirkiisa arrimaha dibadda. Shirkan oo loo yaqaano GCC ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay wadamada Khaliijka iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Masaarida ay cunaqabateyn xoogan ku hayaan dalka Qatar tan iyo bishii lixaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Isbahaysiga waxa ay Qatar ku eedeynayaan inay taageerto argagixisada, eedeymaha oo Qatar ay horey isaga fogeysay, sheegtayna in aysan waxba ka jirin. Khubarada siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay sheegayaan in go'aamada shirka kasoo bixi doono aysan saameyn weyn ku yeelan doonin gobolka. Tan iyo sanadkii 2014-kii ururka GCC da ayaa ilaa haatan awoodi karin, sida warbixin soo baxda lagu sheegay, inay xaliyaan ismaandhaafka kala duwan ee u dhexeeya wadamada iyagu ururka ku bahoobay. Islamarkaana siyaasiyiinta kasoo jeeda Bariga Dhexe ayaa waxay inta badan eedeynta dusha ka saaraan golaha ururka, kuwa uu ilaa iyo hadda aan xal la taaban karo iyagu keenin.
Guud ahaana daawadayaal, intaa ayaan kusoo afjarayaa barnaamijka Hargalka RTN oo toos idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Nairobi. Anigoo Farxiya Cabdalla Muumina ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa Bool oo dhanka kaamirada barnaamijka ka hagaajiyey, Maslax Abuukar Xaaji oo dhanka farsamada barnaamijka ka qaabeeyey, iyo wariyaashii barnaamijka iyagu qaybta ka ahaa. Intaynu mar kale kulmayno, hargal wanaagsan.